Waxaa hoos u dhacaya saameyntii Maraykanka hoos u dhacaysa, waxaa hoos u dhacaysa saameyntii Yurub. Waxaa laga yaabaa inuu dhaco shifting world, adduunku inuu isbedelo, awoodaha isbedelaan. Waxaa soo kacaya dalalkan BRICS. Marka Netanyahu iyo kooxdiisu Maraykankoon doonaynin sababtay dagaalka u galeen ugu adkaysteen, waxay dhaheen haddii doorka Maraykanku uu hoos u dhaco oo marka hore veto saari jiray ayagoo dembi ku jiro oo international system violation ku sameeyey, waa nala waayayaa. Waxay hadda ku joogaan waxa weeyaan waa shuruucda uu Maraykanku iyo reer galbeedku jebinayaan. Marka waxay ogaadeen haddaan hadda aanan iska qabanin wixii jiroo dhanba oo aanan dhammaystirin siyaasaddii Netanyahu oo aad ogeydeen oo ahayd in dalalka Islaamka aysan nuclear yeelanin, oo dabcan muuqaalka aad idinkuba aad sii daaseen, ma sii jireeno. Marka jiritaanka Israa'iil baa waxay ku xidhaan in dal muslima awood leh la waayo, maadaama kuwii kale laga takhaluso, Iiraan loo adeegsaday. Waxay leeyihin marka haddana hadda Iiraan ka takhalusin, Iiraan waxaa aad u dhow inay nuclearkii ku dhawaaqdo, way haystaa. Bakistaanna waa adigii ogaa inay ka reesay, Hindiya ka reesay. Marka jiritaanka ayay ku aragtaa iyo Maraykankoo raba inuu iska soo gabagabeeyo toddobadii wadan oo la doonaya laga takhalusay ay dhiman tahay, Iiraan ay dhiman tahay. Marka waxaa la rabaa in mawduucan lasoo gabagabeeyo. Marka waxa weeyaan waa geopoliticalka oo NATO ah iyo Maraykankoo doonaya inuu awoodiisa ku tuso halkan. Haddii la jebiyo Iiraan, waxaa la jebiyey China iyo Russia la jebiyey. Haddii la jebiyo Israa'iil, waxaa la jebiyey Baasha. Marka waxay diidaysaa maadaama Gaza ay iska celin waayeen, Xamaas iska celin waayeen, Xisbullah wax u geystay, Maraykan baa wax loo geystay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in dagaalka la ballaariyo, faa'iidana u noqoto Netanyahu inuu meesha sii joogo, sumcadda Maraykanka la ilaaliyo, intuusan meesha ka takhalusin ay awood yeeshaan.
Way filashada dagaalka sida uu ku bilowday iyo iminka meesha uu maraya, bal sharaxaad ka bixi.
Meeshu hadda marayo waxay ku bilaabatay waxa jugta weyn waxaa geystay Israa'iil baa geystay. Waad ogeed saraakiishii ugu sarreysay haa oo dhan baa laga dilay. Waxaa lagu sii xijiyey saynis yahanadii oo hadda ay Reuters ay tiri 14 bay gaaraysaa. Sorry, AFP. Marka haddii 14 la sheegay, marka waxbaa ku yara dhow 14-na. Marka saynis yahana way dhici kartaa. Horta way la helaan. Sababtay ula helaanna waxa weeyaan sirdoonkii Israa'iil oo Mossad ayaa gudaha ka shaqaysanaya. Sirdoonka gudaha waxa la yihahda Shabak, kan dibaddana waxa la yihahda Mossad. Hadda marka markay taas kusoo bilaabatay, Israa'iil way xoog badneed, waa la yaabnay aaway waxay sheegayeen. Iiraan baa dib usoo kabatay, gantaaladii tuures way u noqon wayday, way xoogeysay. Markii dambe supersonic gantaalada ka dheereeya dhawaaqa ayay isticmaashay. Kaasaa marka waxay soo dhaafeen difaacii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku faafayeen, taasoo keentay marka dagaalkii balance kama dhigin oo khasaaraha waxaa ku badan Iiraan oo marka meelaha la burburinayo markaad aragto kaabayaasha iyo shacabka markii la arko. Laakiin waxay wax u geysteen Israa'iil oo dal aad u yara oo aan u dulqaadan karin gantaalada supersonic oo aan u dulqaadan karin. Xayfa la burburiyey, waxaa la burburiyey meelo ka mid ah Qudus ay ayagu Jerusalem yaqaanaan. Talaabibna waxay noqotay meesha ugu weyn. Marka dagaalku wuxuu ku bilowday noocaas, waxaana sababay Iiraan oo Israa'iil oo isku haleysay Muusaadkeeda gudaha joogta, xarumana kule gudaha. Maantadan ay qorayaan inay meelo kuleeyihiin, xarumo waaweyn ay kuleeyihiin, ayagoo daroonka lafteeda ka ridayay isla gudaha Iiraan ka dhex riday oo ku ridayay. Laakiin Israa'iil, Iiraan baa dib usoo kabatay. Maanta waxay caddeysay in qofkii lagu maqlo la dilayo, hore laga dilayo jaajusnimo. Waxay marka way soo Israa'iil, Iiraan baa soo kabanaysa, Israa'iilna way sii jabaysaa hadda.
Intaanan caalamul islaam iyo dowladaha kale ee iyagu taageeray aanan ka hadlin amaba ka hadlay dagaalkan, China maanta waxaa jirtay diyaarad ka degtay Iiraan, inkastoo waxay wadda aanan la hubin. Maxaa laga filan karaa?
Ha, China iyo Rushku diplomatically ama military waxay ka faa'iidaysanayaan. Waxay ku jabeen NATO oo dhan, isku dar NATO oo dhan waxay ku jabeen Ukraine, soo ma? Haddii halkan wax uga furmayay faa'iido u tahay Rush iyo ama BRICS bay. Marka waxay rabaan dagaalka xagga uga socdo inuu dagaalkana mataqaana ay ku wiiqmaan. Technology transfer bay sameynayaan, teknolojiyadda ka maqan oo inay raadaalka ogaadaan. Hawadii waxaa iska maraysa F-35, diyaaraddii ugu dambeysay jiilka shanaad ayaa maraysa. Waxay u badan tahay weliba maanta ay sheegeen inay caawinayaan mar dhow, waxay toos u sheegeen inay toos u caawinayaan waxay u baahan yihiin. Marka waxay siinayaan teknolojiyadda iyo qalabka ay u baahan yihiin ayagoo kula dagaalamaya. Waayo dagaalka hadda labadan is hor fadhida ma dagaalamayaan, waxaa dagaalamaya Maraykan iyo China iyo Rush baa dagaalamaya. Marka saas darteed China iyo Rush jiritaankooda awood ahaan inay sii jiraan ayaa waxaa ku jirto inay Iiraan guulaysato. Inkastoo haddana uu ku dhawaaqay waad ogeed ninkii Trump markuu lahaa ha dhexdhexaadiyo Putin. Putin wuxuu yidhi nuclearka inay dhintay rabtaa. Putin ma rabo inay awood yeelato, laakiin wuxuu rabaa inay jebiso Israa'iil, laanna inay kula loolamto gobolka ma rabo. Gobolka wuxuu rabaa haddii iyagu jirto Lubnaan bay joogayaan, xaggay joogayaan, wuxuu rabaa inuu burburiyo. Sida Soomaalidu tiraahdo, walaalkaa wuxuu rabaa inuu guuleysto, laakiin ma rabo inaad ka dhaafo siyaasi.
Ka dheerayso. Laakiin Ruushka laftiisa wuxuu burburiyey shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka uu leeyahay, ayuu gantaala la dhacay. Dhanka dadku waxay leeyihiin Putin Trump ayuu raadsanayaa, isaguna uu iska mashquulinayo, uma jeedo. Markaad eegto awoodaha iminka dagaalka kaga furan ee Bariga Dhexe.
Maraykanka waxaa ku dhacday dhaqaale darri. Wuxuu ku badbaaday 5.1 trillion, waa billion maani, waa trillion, oo markii ugu horreysay taariikhda lama arag ayaa Carabuhu siiyeen ayagoo cabsanaya. Marka taasuu ku soo yara badbaaday. Dhaqaale ahaan way burbureen. Maraykankii waxaa laga baqayaaba laftiisii inuu kala gogo'o, oo waata hadda Los Angeles oo gobolka ugu weyn Maraykan markii la yidhahdo, dhaqaalaha Maraykanka ugu weyn, uu hadda qaarkiis dadka ay hoos u hadlayaan oo inay Maraykan inay gooni u istaagaan because federaalkaa siinayo. Marka ma rabo inuu dagaal toos gala, laakiin sidaan ku bilaabayba Netanyahu wuxuu rabaa inuu ku soo geliyo meesha. Marka Ruushku wuxuu rabaa in aysan noqonin dagaalka Ukraine iyo Rush, waana tan Maraykanku rabo. Ceeb bay ku tahay Ruushka. Marka wuxuu rabaa inuu gardareysto qofkii tooska uga dambeeyey oo ah Maraykan.
Maraykanka.
Waa isla sida China ay rabto hadda, ma raba inay soo galaan, waxay rabaan Iran iyo waxa dagaalamay baashi. Marka waxa weeyaan waxaa la ciyaarayaa proxy war oo laakiin lafaha ay isjibinayaan dadka waaweyn. Putin wuu ku saxsan yahay inuu awooddiisa, sumcaddiisa ilaaliyo, maadaama uu soo celinayo Sovietkii, inuu ka dhiga dagaalka NATO iyo BRICS. Ruush, Maraykankuna ma raba saas. Israa'iil waxay ugu soo jiidaysaa meesha, yani dagaalka anagu mar dhow waxay soo qoreen ma sii jiri, anagu ma sii wadi karno hadduusan Maraykankuna badbaadin bay dhaheen, because waxay ogyihiin inaysan wadi karin, wayna isku hadlaynayaan. Trumpna wuu diidayey. Haddadan waxay heegan geliyeen ciidamada Ciraaq jooga iyo Bariga Dhexe jooga ayay heegan geliyeen, because saa hadda sheegay sidaba diyaaradaha imaanayo iyo kanaalkan uu leeyahay ha dhaqdhaqaaqan jiro ha.
Kanaalka haddii la xiro isagu maxaa dhici doona?
Kanaalkan Hormuz haddii la xidho, waxaana hadda la howlgeliyey Xisbullaahi oo burburay ayaa hadda la howlgeliyey already, sida sirdoonku ay sheegayaan.
Marinbiyoodka
Waa la burburiyey Soomaal, dib baa loo howlgeliyey. Waxaa la howlgelinayaa oo kale Xuutiyiinta oo saakadan waxay ansixiyeen baarlamaanka Iiraan in ay Iiraan inay ka baxdo heshiiskii nuclearka inuu faafo. Marka maadaama ay heestaan awooddan zaa'idka oo la dagaalami karta Israa'iil la dagaalami karta, waxay rabaan haddana inay Yurub iyo Maraykan ay kula dagaalamaan kanaalkan Hormuz oo 30% ay maraan ama 30.2 ay dhaqaalaha adduunku maraan, oo khatar gelin karta dalal badan oo reer galbeed ah. Marka kaas iyo kan laisku daro Red Sea, Red Sea oo badda cad, badda Cadmeed, iyo kan Hormuz haddii la xidho, dee caalamku wuxuu noqonayaa xaggana waa 30%, halkana waa 22% global commercial ama saliidaba dheh.
Red Sea,
Marka dee caalamka dhan baa wuxuu galayaa wax sida la wada xaqiijiyey 300% buu gaarayaa barmiilka 300. Markaas yay u daran tahay
waa xaalad aanan lasii saadaalin karin ayaad leedahay.
aan la saadaalin karin. Saas darteed waxaa qasab ah hadda la filayaa sababta Bakistan ay u leedahay anigu kama laaban doono gacanta, oo haddana haba diida diplomatically, laakiin waa la hubaa oo hadda dhowr jeer bay diyaaradu soo degeen, intay raadaalka damisteen bay soo degeen, hub bay keenayaan, lanna waxay ogyihiin haddii laga takhaluso Iiraan in ayaga loo imaanayo. Hindiyana already shalay soo dirsatay. Marka saas darteed kanaalkan haddii la xidho wuxuu saameynaya caalamka dhan, waxayna dan u tahay qasab ka dhigaysaa Maraykanka iyo Yurub inay ku qasbaan inay dagaalka aan la sii dheeraan.
Caalamul Islaam Bakistan. Dowladaha Islaamka Bakistan iyo Afghanistan marka laga soo tago iyo Turkiga oo isagu laftiisa warkiisa aada u caddayn, maxaa imaan kara haddii sidaan ay u aamusnaadaan?
Ayagaa laga takhalusayaa. Hadday ka takhalusayaan markaas Iiraan baaba ka takhalusaysa. Iiraan waxay u aragtaa in ay ka takhalusto Carabtan inay ka takhalusto, inay Maraykan ka takhalusto ay u aragtaa. Marka haddii xataa uu Iiraan wax yeeli waaydo, markaas dharbaaxada kale ayada kusoo xigtaa, waa iska ogyihiin. Isla Iiraan baa sheegtay, Iiraan baa lafteeda sheegtay, haddaad annaga garab istaagi waayda idinkaa lagu soo socdaa, waana xaqiiqa waay. Xataa cadow annaga waan isku ahaano, laakiin markuu shisheeye yimaado waa in midnimo ay jirtaa. Dalalkan kale Waa dad laga takhaluso xaniyahooda oo walaalkood ayagu burburiyey, ka shaqeeyey Khadaafi in la dilo, in laga takhaluso Soomaaliya, in laga takhaluso Yeman, in laga takhaluso ninkii Sadaam ahaa. Maanta ayaga heesta, ayagaana loo jeedaa. Meesha loo socdana waxa weeyaan Israa'iil alkubra. Israa'iil alkubra markii la yidhahdo, Sacuudiga qayb ka mid a waa meeshii ay weligood meel degeen oo dhan bay rabaan, ilaa ka mid a Masar ayay sheeganaysaa. Dhulkaas ayadoon helina ma istaagayso. Maraykan oo dhan ba marka waddada kaliya ay kusii jiri karaan dhulkan hadday qabsadaan, waxay la tartami karaan Russia iyo China, sida ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo Yurub. Haddii laakiin dhulkan ay qabsan waayaan oo ay China iyo Russia oo hadda saameyn weyn ku leh hadday qabsadaan, waxay u malaynayaan inay khatar ku jiraan oo haddaba uga reeyay Africa.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.